Jiif aad u macaan oo uusan jirku diidayn, jiko ku gaar ah oo aad cuntada ku samaysato iyo mashiin casri ah oo aad dharka ku dhaqanayso ama haddii aad doonayso lagugu dhaqayo. Intaas iyo in kaloo badan waxaad ka helaysaa hoteelka Banaadir Guest House ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ugu duwan yahay hoteelada kale ee magaalada inaad ka helaysid adeegyadii aad ka heli lahayd gurigaaga, waana uu ka jawi macaan yahay hoteelada kale ee ku yaala Muqdisho haddii la yidhaah ammaan iyo degenaanshaba. Cali Cabdi Sheekh Cali Aar waa milkiilaha hoteelkan. Waxa uu inooga sheekeynayaa sababta uu u furay goobtan iyo waxyaabaha ay kaga duwan tahay hoteelada kale ee caasimadda.
Horta Banaadir Guest House wuxuu magaalada uga duwan yahay, waxaan nahay hotel guri camal ah. Laag macnaha qofkii laba si buu uga duwan yahay. Midda kood waxaa waaye qofki inuu sii ballansan karo hotelkii, oo maalan waxaa ka imaanaysaa gobol ama waxaa ka imaanaysaa dibaddii. Markaa imaadid kadib intaa raadin lahayd hotel ama meel oo aad markaas tagtid, waa sii ballansan kartaa Banaadir Guest House, sababtoo ah online aan leenahay, online service aan leenahay, oo ama online-kii ku ballansan kartaa ama telefoon ku ballansan kartaa. Markii aad soo degtidna wuxuu kaga duwan yahay because of waxaan nahay hotel guri camal u samaysan. Markaa soo degtay qolkaaga diyaarsano, jiifkii, fadhigii iyo musqushii, everything kuule. Haddana waxaa kuusii dheer inuu leeyahay kushiin qalabaysan oo aad ku salaanaysa inaad cuntadaada adiga karsatid oo gacantaada aad isku maamushid oo waxaa habaystid intaas dhan. Haddana waxaa kuusii dheer inuu leeyahay mashiinkii dharka lagu dhaqanayo. Misalan markaad hotelka imaadid, waxaa ku khasban tahay inaa laba daanya raasatid haddii dharkaagii waxaa ila qof safar ka imaadata. Inta waxaa kusii diyaara mashiinkii oo dharka lagu dhaqaayo, oo weliba kuwa casriga ugu dambeeya ah, oo aad fursad u leedahay inaa dharkaa ku dhaqatid anytime intaad degan tahay isticmaali kartid, oo aan wax qarash lagu charge garayn. Keliya oomadaa soo gadanaya waa isticmaale. Waxaa intaas kusii dheer internet uu leeyahay free ah oo 24/7. Waxaa kusii dheer wuxuu leeyahay nadaafad oo everyday lagu clean garaynayo. Haddana wuxuu sii leeyahay security oo every time albaabkiis qofaa waardiyeyo oo taagan. Marka intaas unique sii yahay, waa hotel laakiin haddana guri camal ah. Laakiin adoo gurigaagii degan waxay ka duwanaanaysa male. Haddii matalan dadka oo matalan waxaa kula socota xaaskaagii ama ilmahaagii, waxaa ka imaaday gobol, waxaa rabtaa inaa caafimaad ayagii marsiisid, waxaa adkaanaysa in oo hotelka markaad degtid aa wada heshid inaa gurigaaga camal u noolaatid. Laakiin hotel aad degan tahay meeshii saas camal, laakiin inta hotel aad degan tahay gurigaagina kama duwana. Adigii, ilmahaagii iyo xaaskaaga waxaa u wada noolaan kartiin sidii inaa gurigiina degantiin oo kale. Waxaa intaas sii dheer haddii marti ama ehel kale ama qaraabo ay kusoo booqanayaan, way ku sahlanta. Hadda rag waxaa jiraan qaarkood sab ku dhigteen hotelka, maadaama uu guri camal yahay oo jikadiisii leeyahay oo magaciisiisan yahay, qofku waxaa u fudud inuu ku samaysto wixiisii. Oo badan waxaa jira rag oo qurba jooga dibadda ka imaanaya. Qurba joog markay dibadda imaadaan, markay dalka imaadaan, usually waxay sameeyaan inay duca yar samaystaan oo family, qaraabada iyo asxaabta iyo ay kooxaystaan. Taasna macnaha unique ku sii yahay oo wuxuu uga duwan yahay hoteeladii kale, oo inuu gurigaaga camal u noolaan karto, u maamulan karto, cidda doonta kusoo boqon karto, oo waxaa doonta ku qabsan kartid. Marka intaasoo la isku dardaray oo unique yahay Banaadir Guest House.
Nasiim Cabdi Cali waxa uu ka mid yahay macaamiisha hoteelkan. Waxa uu inooga sheekeynayaa adeegyada uu hoteelkan ka helay, isagoo halkani xitaa ay ka dhacday xafladiisa guurka, islamarkaana deegaan ahaan u degan.
Anigana dee dadka waxaa kamid ah hoteelka degan. Servicekiisana dee hoteelka hoteelada Muqdisho ma lamid ahaan, uu ka duwan yahay service ahaan. Dee wuxuu lamid yahay inaad degan tahay guriga oo kale. Hoteelada ma lahan qofka hadduu soo dego maanta nadaafadoo kale oo marihiisa ama jiko isagoo ogolayo u qaasa. Aniga waa ku aroos hoteelka, xaaskayga aniga degan. Jiko qaas uu leeyahay, musqulaha ku qaasa, nadaafad wax walba maalin walba lagu imaanayo. Meel aad dharka ku dhaqatid adiga oo goonidaada oo mashiinka gooni adig ku ah oo dharkaa ku dhaqatid, nadaafanaad aadid, jika adig ku qaaso oo dee adiga iyo marwadaada wada geli kartiin oo wax ku qabsan kartiin. Dee hotelkan hotel aad u wanaagsan waaye. Waxaa soo degay bishan February koodeedii, 10-keeda soo degay, laakiin waxaa buun garaystay 1-dii bisha. Ilaa intaas qolkayga ama meesha fadhiga qolkayga anuu qaasi ahay maalmahaas kooban. Dee hotelku waa ka duwan yahay hoteelada Muqdisho.
Cali Sheekh Cabdi Cali Aar waxa uu ka mid yahay dadka ka yimid qurbaha, isla markaana dalkooda ugu soo laabtay si ay u horumariyaan, isaga oo qorshihiisu yahay inuu xarumo badan oo hoteelkan uu ka furo 17-ka degme ee gobolkani Banaadir. Safiya Cismaan Cabdulla, 5 TV, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet.
Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.